Waxaa adduunka ka taliyey boqolaal xaakim iyo boqorro, waxaana isugu jireen muuminiin iyo gaalo. Waxaana ka mid ahaa kuwa dhulka fasahaadiyey iyo kuwa cadaalad sameeyey, noqdayna kuwa lagaga daydo wanaagga. Afarta qofood ayaa dhulkan dhan ka talisay. Laba ka mid ah waa muuminiin, labada kalena waa gaalo. Labada muslimiinta ahi waa Nebi Suleymaan calayhi salaam, kaasoo Alla uu siiyey boqortooyo aan la siin qof ka horreeyey iyo mid ka dambeeyey, iyo Dulqarneyn, kaas oo jebiyey qoomkii Yajuuj iyo Maajuuj. Labada gaaladana waa Nabruud, waana boqorkii aan fiidiyowgii hore kaga soo hadalnay. Ilaahayna wuxu uu ku salliday xabad kaneeca ah, halkuu boqorka kale uu yahay Bukhtunasar, waana boqorka uu Alla ku salliday Yahuudda. Haddaba fiidiyowgeena maanta waxaan kaga hadli doonaa afarta boqor mid ka mid ah, waana Nebi Suleymaan calayhi salaam. Suleymaan ibnu Daa'uud wuxuu ahaa boqorka ugu weyn dhulka, hadduusan ahayn kan ugu weyn. Waxaa dhalay Nebi Daa'uud, waxaanu lahaa boqortooyo kulmisay dadka iyo jinka. Muusan imaanin dhulka boqor asaga la mid ah. Suleymaan aabbihii muusan ka dhaxlin wax hanti ah, balse wuxuu ka dhaxlay nebinimo, maadaamuu nebi kasta uu lahaa hal codsi oo laga aqbalo. Wuxuu dhahay Suleymaan calayhi salaam: "Rabbiyow, ii dembi dhaaf, isiina boqortooyo qof ka dambeeya yeelanayn, adiga ah ka wax walba bixiya." Allana ducadii wuu ka aqbalay. Wuxu uu Suleymaan ku wareegay dhulka si uu u faafiyo cadaaladda iyo ammaanka. Alle ayaa u sakhiray dabeesha, waxaana u raaci jiray meesha uu rabo. Badanaana wuxuu u isticmaali jiray dagaalka, isagoo ku amraya ciidankiisa inay fuulaan alwaaxda waaweyn, dabeeshana si ay dhaqso leh ay u geen jirtay meesha uu doonayo. Nimcooyinka uu Alle ku manaystay Suleymaan ayaa ah in loo jilciyey birta sida aabbihii Daa'uud. Waxaanuu ka dhigi jiray sida uu doono, waxaanu u isticmaali jiray dagaalka. Waxaanuu lahaa Suleymaan ciidan aad u tiro badan oo ka kooban dad, xayawaan, jin iyo weliba shimbiro, kuwaasoo luqadooda ugu yaqaanay. Sidoo kale wuxuu u sakhiray jinka, amarkiisa ayay ku shaqayn jireen iyagoo uu quusiya badweynta, waxaanay u soo saari jireen luulka iyo marjaanka, waxaanay u qaadi jireen waxyaalaha adag ama culculus aanay awoodi karin inay qaadaan dadka iyo xayawaanadu. Suleymaan iyo ciidankiisii ayaa waxa ay soo mareen waadi ama doox ay degganaayeen quraanjooyin. Waxaanuu maqlay quraanjadii oo ku dhahaysa asxaabteeda: "Gala guryihiina intuusan Suleymaan iyo ciidankiisii aanay idinku istaagin iyaga oo dareemeyn." Nebi Suleymaan hadalka markuu u maqlay wuu qoslay, waxaanu Alle ugu mahad celiyey nimcada uu siiyey. Maalin maalmaha ka mid a Nebi Suleymaan iyo ciidankiisii ayaa waxay dareemeen haraad ama oon. Markaasuu Nebi Suleymaan eegay hareerihiisa, waxaanu arkay meel ay ku taalo dhir, waxaanu ogaaday inay biyo ka dhow yihiin. Wuxuuna ciidankiisii ku amray inay meesha joogsadaan. Wuxuuna bilaabay inuu raadiyo shimbirka Hudhud, sababtoo ah shimbirka keliya oo ku tilmaami kara meesha ay biyaha dhulka kaga jiraan. Ilaahay ayaa siiyey Hudhud awood uu ku arki karo biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Nebi Suleymaan ayaa u yeedhay shimbirihii, waxaanuu weydiiyey: "Aaway shimbirkii Hudhud?" Markii uu u hubsaday inuu maqan yahay, isagoo xanaaqsan ayaa wuxuu dhahay: "Waan cadaabi doonaa, waana dili doonaa hadduu ila imaan waayo warcad." Xoogaa kadib Hudhudkii ayaa soo laabtay, waxaanuu sheegay inuu soo arkay boqoradda reer Saba ee lagu magacaabi jiray Balqiis, taas oo la siiyey wax kasto, waxaanay leedahay carshi weyn. Waxaanuu sheegay in iyada iyo qoomkeeda ay caabudaan cadceedda Ilaahay sokadiisa. Nebi Suleymaan hadalkaas wuu ka labalabeeyey, muusan rumaysan manuunusan beenin. Wuxuuna ku dhahay: "Waxaan eegi doonaa inaad run sheegaysa iyo in kale." Waxaanu siiyey warqad ama kitaab, waxaanu ku dhahay: "Ku tuur iyaga, eegna waxa ay soo celin doonaan." Hudhud markii uu warqadii ku tuuray, wuxuu istaagay meel ka fog xoogaa, uuna ka maqli karo Balqiis hadalkeeda. Iyaduna markii ay warqadii akhrisay, waxay isugu yeedhay madaxdoodii, iyada oo dhahaysa: "Waxaa la ii soo tuuray warqad, waana kitaab wanaagsan, waxaana ii soo diray Suleymaan." Waxaanay u sheegtay waxa ku qoran, waxaanay ku dhahday: "Maxaa tale iga siinaysaan?" Iyaguna waxay ugu jawaabeen: "Waxaan nahay ciidan awood leh." Balse boqoradooda ayaa ka caqli badneed, waxaanay bilowday inay xeelad isticmaasho. Waxaanay u dirtay hadiyad ay ka mid yihiin luul iyo jawharad, si ay dadka hadiyadda u qaadaya u soo ogaadaan xajmiga uu leeyahay ciidanka Suleymaan. Suleymaan markii uu ogaaday in loo soo wado hadiyad, wuxuu isugu yeedhay ciidamadiisii kala duwanaa. Kuwii hadiyadda Balqiis waday way aamini waayeen waxay indhahooga arkayaan, waxaanay ogaadeen inay yihiin ciidan aan la jebin karin. Hadiyadoodiina wuu u soo celiyey. Waxaanu Nebi Suleymaan ku dhahay: Wuxuu Ilaahay i siiyey ayaa igala khayr badan wuxuu idinkana i siiyey. Waanu ku celiyey hadiyadoodii. Waxaanu u sheegay inuu ila imaan doono ciidan aysan awoodi karin inay iska celiyaan, waxaanu ka dhigi doonaa kuwo dullaysan. Balqiis marka ay fariintaasi soo gaadhay, waxay u cabsatay dhulkeeda, isla markaasna waxay bilowday inay isdiyaariso, waxaanay u safirtay Nebi Suleymaan xaggiisa. Asagana marka uu dareemay inay u soo dhowdahay, wuxuu dhahay, yaa ii keenaya carshigeeda intaanay imaanin? Cirfidi oo jinka ka mid ah ayaa dhahay, aniga ayaa kuu keenaya inta aanad ka kicin meeshan. Sidoo kale wuxuu uu dhahay nin muumin ah oo agtiisa fadhiyey, aniga ayaa kuu keenaya inta aanad ishaadu libiqsanin. Markuu arkay Suleymaan asagoo agtiisa yaala, wuxuu dhahay, tani waa fadliga Rabbigayga. Waxaanu amray in wax yar laga bedelo carshigeeda si uu u arko inay garanaysay in kale. Markii ay timaaday, waxay meesha ku aragtay kursigeedii kursi u eg. Suleymaan wuxuu ku dhahay, kursigan sidaada miyuu u ekaa? Iyadana waxay ugu jawaabtay, waaba asagiyo kale. Waxa uu ku dhahay, soo gal qasriga. Iyaduna waxay u malaysay inay biyahan la dhex marayo, waxaanay bilowday inay maryaheeda kor u qaadato si aysan biyahan u gaadhin. Waxa uu ku dhahay, ha cabsanin, waxaa laga sameeyey quraalo laga dhex arki karo biyaha. Inta ay yaabtay ayay waxay dhahday, Rabbiyo, waxaan dulmiyey naftayda, waxaana la islaamay Suleymaan. Wakhtiguu soconayaa, sanadkuna wuu gudbayaa. Markii ay Nebi Suleymaan geerida kusoo xaadirtay, wuxuu ku soo aaday mar uu dayactirayay masaajidka Al Aqsa, kaasoo uu dhisay Nebi Suleymaan calayhi salaam. Alle subxaanahu watacaala wuxuu nafta ka qaaday isagoo oo fadhiya kursigiisa, waxaana cogsanayay ushiisa, calashaan si ay geeridu dadka ugu caddeeto in uusan jinka aqoon u lahayn cilmi qeybka. Suleymaan wuxuu dhintay isagoo jinka aanu dareemin, waxaanay ahaayeen kuwa hadhiya habeen u shaqeeya. Hadday ogaan lahaayeen waxa maqan ama qarsoon, maysan ku nagaadeen cadaabkaas daran. Mana la tusin geeridii ilaa uu aboorka ka cunay ushiisii. Nebi Suleymaan gacantiisii ayaa ushii ka dhacday, waxaanay ku dhacday dhulka. Sidaasay dadka u kala carareen, waxaana ogaadeen inuu mar hore dhintay. Wakhtiguu soconayaa, sanadkuna wuu gudbayaa. Yahuuddii ayaa bilowday inay dhulka fasahaadiso.